Salaamullaahi calaykum. Waa walaalkiin Doctor Ismaaciil Diiri Cali, Doctor Xadle. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc loo yaqaano boog calooleed ama wax loo yaqaano afka qalaadna loogu yaqaano peptic ulcer. Boog calooleedkaas oo ku dhaco habdhiska dheefshiidka ee bini'aadamka Ilaah u sameeyey laba meeloo ka mid ah. Meel waxaa loo yaqaano gastric ulcer, waa boogta ku dhacda caloosha gudaheeda, iyo mid ku dhaco duodenal ulcer. Boogta waxay ku dhacaysaa qeybta loo yaqaano mindhicirka yaryar qeybtiisa koowaad ama ithnaa cashariyada. Waxay leeyihiin calaamado ay ka sameyn yihiin, sida xanuun in laga dareemo boga, inuu qofkii dareemo laab qarar, inuu cuntooyinka ay dufan ku badan yihiin ay dhibaan, inuu markasta u dhargan yahay qofkii. Waxaa kaloo lagu arki karaa qofkii inuu dareemo miisaan dhumay asigoonan ogeyn oo se ugu talagelin inuu caatoobo. Waxay ku kala duwan yihiin xanuunka meesha laga dareemayo. Gastric ulcer ama boog calooleedka midka caloosha ku yaallo, waxaa la dareemaa xanuunka markii cuntada la cuno 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, halka midka loo yaqaano duodenal ulcer oo ku yaallo mindhicirka qeybtiisa koowaad la dareemo oo dareemo qofka xanuunka saacado kadib. Haddaba maxaa keeno marka? Waxaa keeno wax loo yaqaano oo ugu badan oo keeno waa bacteria ama infection loo yaqaano H pylori. H pylori waxay ku nooshahay caloosha inteeda badan, laakiin mararka qaar xanuunka ayay keentaa. Waxaa kaloo oo keeno oo loo yaqaano steroid anti inflammatory drugs, daawooyinka loo cuno xanuun baabi'iyaasha ay ka mid yihiin sida ibuprofenka iyo aspirinka iyo diclofenac. Waxaa kaloo ugu badan oo iyadana keena dadka inta badan keena stresska, markay qofka dareemaan inuu ulcer ku sameysmo ayaa dhacda. Marka sidee marka loo baaraa? Waxaa loo baaraa ama u baarnaa dhakhaatiir haddaan nahay, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano endoscopy, kaasoo la gelinayo tubada afka laga gelinayo mindhiciraha ilaa caloosha lagu soo arkayo. Waxaa kaloo lagu baaraa wax loo yaqaano urea breath test, taasoo lagu tijaabinayo qofka bakteeriyada iyo maadada isla falgalaya. Hadday isla falgalaanna qofkii xanuunka markaas lagu ogaanayo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano stool antigen wax la dhaho oo saxarada laga qaado, taasoo lagu ogaanayo bakteeriyada inuu qofki qabo. Sidee marka loo daawey karaa? Waxaa loo daaweeyaa ama aan siinaa bukaanada waxa loo yaqaano antibiotic oo laba xaba ah oo ka kooban, ama kuwa dila infectionka ama bakteeriyada dila, iyo waxaa la siiyaa kuwa gaaska ka yareeya. Kuwa gaaska ka yareeya laba nooc waaye. Kuwa dhakhaatiirta ayaa qoro, waxaa loo yaqaanaa proton pump inhibitors, inta badan magacoodan waxaa la yidhaha lansoprazole, omeprazole iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo jira kuwo oo laga helo farmashooyinka iyo dukaanada supermarketka, sharbooyinka Gaviscon iyo loo yaqaan ay ku jiraan, sida aluminium hydroxide iyo magnesium hydroxide iyo daawooyin kaloo lamid ah oo loo yaqaan H2 blockers ayaa loo isticmaalaa. Kuwaas waxay kaa yareynayaan keliya xanuunka ee kaama daaweynayaan boog caloolkii, inkastoo Soomaalida ay u maleeyaan kaas markay cunaan qofkii uu dareemayo relief ama xanuunka oo ka baaba'ayo, laakiin kaama daaweyneyso. Haddii aad calaamadaha aan soo sheegnay isku aragtid, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar booqatid si laguu baaro oo lagaaga daaweeyo, sababtoo haddaan lagaa daaweyn wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo complication ama dhibaatooyin ka dhalanaya jiro, sida dhiigbax inuu imaado oo qofkii hadhow shock galo ama anemia ay ku dhacdo. Waxaa kaloo dhici karta in perforation wax la imaado, duleel oo imaado oo caloosha ka sameysmo, kaasoo hadhow dhali kara wax loo yaqaano peritonitis ama peritonitis loo yaqaano, ama inay infection oo ku dhaco xuubka caloosha oo daboolo ama abdominka daboolo ama uurku jirta daboolo, qofba sida u yaqaano. Waxaa kaloo jira oo dhacaya qofka haddii mararka qaar 5% cancer inuu ku dhaco oo ay keento H pylorida. Waxaa kaloo jiro inuu obstruction mararka qaar uu dhaco. Sidee looga hortegi karaa marka? Waxaa looga hortegi karaa dadka isticmaala daawooyinka xanuun baabiyaasha ah inuu iska yareeyo, bedelkoodna uu qaato sida paracetamolka, inkastoo asiga laftirkiisa uu waxyeelo badan yahay. Haddii xanuun ku qabtana, waxaan kula talin dhakhtarkaaga u tagto, aad kala kaashato waxaa qaadanayso, oo la iska dhaafo daawooyinka aan iska qaadano farmashiyaha. Waxaa kaloo looga hortegi karaa nadaafadda, inuu qofka gacmaha iska dhaqo, maadaama bakteeriyada la kala qaado si contact toos ah loo kala qaado ama taabasho lagu kala qaado ama cuntada uu qofka qaadi karo, sidii in cuntada aanan si fiican loo karin ama waxyaabahan qudradda ah aan si fiican loo dhaqin. Waxaa loo baahan yahay qudradda biyo kor ka imaanaya in lagu dhaqo, gacmahana aa saabuun iyo biyo iskaga dhaqto. Saas ayaa looga hortegi karaa. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideen. Waxaan islahaa u faa'iiday walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.